Dhawaadeen oo ay Etoobiya howlo ka dhexeeyaan oo ictiraafku soo dhow yahay, taasuu kasoo dhex booday. Marka su-aashan iminka uu leeyahay Abiy, dekad mays dekadii aad berigii noo dhex noo nagu dhexdhexaadsi anaga Soomaaliya meeday, waa xuje, ogow. Arrintaasi waa xujo.
Xagee xujo ka ahaan?
Haa, dekada ma bixi karo dekada bixi karo.
Maya, Zaylac Waa diyaare, waaba la dhisayaa.
Waa nin muudka iska gal, kalab iyo kalab ku dhalay.
Dekada
Saylac hooyadaa ma lehe. Saylac waa
Wallaahi la dhisaynaa, wallaahi.
Saylac ma hooyadaa baa leh?
Indhahaagoo shana halkanaynu ku falanqayn doonaa.
Waa nin midgaan iyo midgaan ku dhalay, muudgal.
Inaga tag, Waxba sheegi maayo.
Bal waxaan ogaadeen kan day hadduu doono biyaha badday ka cabayaan, waxay u yaqaanaan in la cabo.
Haa.
Wargal muud kalab iyo kalab ku dhalay.
Marka waxa weeye yidhahdeen Hadduu hubiyo siinayo
Saylac ma hooyadaa baa leh?
Biyaha baddaanu ka iibinaynaa eedda intaanu foostooyin ugu qaadnay booyade biyaanu ka soo iibinaynaa.
Hanaga dambaajin Ramadaanka. Waa laydinka iibinayaa biyaha. War horta imka abaarta ha looga dhaamiyo ogaadeenka.
Ma annagu ma abaar baan leenahay? Afar webi baana martay, ma sidiinaadna moodaysa?
Badda ha looga dhaamiyo. War nin ma Jigjigaa webi maraa? Muudgal reer miyo.
Wallaahi oo bilaahina afar webi baa mara waddankanaga.
Waa nin kan waluhu ma war waluhu
Geeliinni.
War maanta oo dhan naga naga hanoo haynina muudka gal inaad ninkaasaa
Wareedha geeliinni iyo dadkiinni oo daaduuna baa
Waa nin waluhu wala ogaadeen ba waluhu ma wala ogaadeen ba.
hadlaya daa.
Wallaahi dadkiinni oo daaduunaa jooga Qabri Dahar iyo Goday, war ma haysaan?
Nin war waxaan xaguu ka yimi? Wareedhe, muudka ma galaysaa? Annagu ma nihin qolalka aad ka dhex khudbadaysay. Reer miyo, reer miyo ku dhala. Wallahi waa la remove garay. War inaan cadaabaan doonayo oo hadhowtana aan waraysi beena ka qaadan.
May Waxba kuma dhex jiraan, waxba kuma dhex jiraan, waa iska rabadaane daa.
Wuu isqarxinayaaba, wuu isqarxinayaa. Ku soco, ku soco.
Badii baa buu farafaraynaya.
Haa, marka haddii uu hubiyo siinayo iyo hadduu
Wallahi waa runtiisa. Badii buu waa runtiisa, badii buuba farafaray. Ku soco.
Turkiga eeg, Turkiga markaad aragtid waxaa ka muuqata iimaan la'aan weyn, waayo waddan dhan
Wani horta markaynu Etoobiya heshiiska la gallo, ogaadeenka saynu u geli doonaa? Horta ku soco, aynu badda kula heshiino. Ku soco oo.
Haa, inaad waxa weeye
Maasha Allah, markay magaalada soo gelayaan unbaa canshuur laga qaadaya, wax kale ma jiraan, canshuurta maanu ka qaadayna.
Wax badan baa isbedeli doona insha Allah. Haa, calaa kulli xaal anigu waxaan leeyahay Turkigu waa u washay, laakiin innaga mid baynu iska ilaalinaynaa. Etoobiya waxaad moodaa inay halkaa faa'iido ka doonayso.
Horta qaarjeelo dul istaag. Rajab Tayyip Erdogan maxaa u keenay Abiy Axmed? Muxuu daaran yahay horta socodkiisu?
Waani Rajab Tayyip iyo Erdogan hodhane waxaa taadan odayga asaas qaaya wax la xafaayadii cid ka furtaa maanta la waayay, ila shaqaaluu lahaa kaga furi jiray halkaa xafaayadaha.
Dee waxa dee waad waxa Eeg, Rajib waxa uu keenay, Rajib horta wuu walwaalanayaa, waxa uu keenay iimaan la'aan iyo cadho uu ka cadhaysan yahay Soomaaliya.
Wallaahi odayga xanuun buu qaaday.
Dee wuuba cadaystay bad socodka kule Somaliland gubishan Somaliland k k k k k gariiraya moogta. Yacni weli ilaa iminka ma hayno siyaasi caalamiya ama siyaasi afka Somaliland ku dhiftay oo leh yani kasoo horjeeda ictiraafka. Si dadba bay u dhigaan moogta, xataa kuwa Jabuutigaas si kaloo dadba bay u dhigaan, laakiin kani dee waa wuu isqaawiyey. Bilmacna waxa weeye dalka gebigiisa waa ninkan waa loo saxeexay, waxaa la yidhi adigu qaado meesha wixii laisku oran jiray Soomaaliya. Taa halkaa markay arrintu taagan tahay, haddaba Abiy Axmed muxuu doonayaa? Laftiisu waa malcuun, isaga laftiisu wuxuu doonayaa arrimaha xasaasiga ah in uu ka dhex faa'iidaysanayaa. Kan hub buu ka doonayaa, kan Imaaraadka dhaqaaluu ka doonayaa, laakiin meesha waxa isku haya waxa weeye Etoobiya boqolka isku haya waa Imaaraad. Imaaraadna nimankaas kama dhamaan karaan, waayo dhaqaalo badan bay geliyeen. Waxaa la yidhahdaa waa inankiisa inanka ninka imika ina Sheekh Zaayid yarkan kan xume adigu marka kagama adkaanayo. Midda kale, meesha waxaad ogaataan Israa'iil gacanta iyada ku haysa baalkan la yidhahdo wabigan biyo xidheenka ee ay nimankani ku faanaan.
Webigan Dee biyo xidhanka Niil.
Dee ha, iyagaaba gacanta ku haya hadda. Marka iminka waxa dagaalamaya waxa weeye Imaaraad iyo Turkiga oo Imaaraad iyo Israa'iil oo dhana.
Oo horta qaarjeelo adaa ku watay injineeradii dhisay Abaay, meeshaan Abiy Axmed la dhahaa, ilaan webigu laftigiisa Abiy Axmed baa la yidhaahdaa.
Ma isaga isugu magac daray?
Ha, dee Abaay baa la yidhahdaa, maxaan ka ogay, waxa saasun baa la yidhahdaa. Marka Israa'iil bay ahayn sama horta injineerada, mise anaa mooday?
Kuwa iminka gacanta ku haya waa Israa'iiliin weeye. Shaqadan maaha shaqa ay ka baxayaan Afrikaanku. Kuwii dhisay iyagay ahaayeen, shirkad baa dhistay, shirkad baa inkastoo dhaqaale ay bixiyeen Etoobiya inteeda badan, Israa'iilaa dhistay. Nimankani niman laga maarmo maaha adduunka. Marka waxa weeye inaga waxba inagama gelin. Erdogan waxa u taagan, Israa'iil baa u taagan. Horta taa ku seexda. Erdogan iyo meeshuu galo
New laakiin in loo jawaabo maynu hayn. Ma inaga u jawaabayna mise Israa'iil yaa u jawaabaya tolo? Mise
May, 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 maasha Allah, may, maya, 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 maya. Ku soco ku soco qaarijeero.
Inaad waxa weeye laba dal baa u jawaabaya, dalka Imaaraadka la yiraahdo iyo dalkan la yiraahdo Israa'iil. Awal mara weeye intaan anigu Imaaraadka waxaan ku noolaa dhowr iyo 30 sannadood.
Taariikhda gebigeedaba awal mara weeye ay Imaaraadka iyo Sacuudigu ay xataa xaggii diinta weligeed Imaaraadka wuxuu taabici jiray rabadaanada iyo ciidadka iyo wax walba wuxuu taabici jiray Sacuudiga. Waa awal mara Imaaraadku uu ka laabtay, ka leexday arrintaa Sacuudiga. Xataa haddii laga arko wuxuu taabici jiray Imaaraadku Sacuudiga. Marka colaadda halkaa taala waad arkaysaa. Waa colaad aad u weyn oo ku saabsan dalkeena iyo dee istaraatiijiyadda iyo waxaas. Marka waxa weeye Erdogan waxba qaadi maayo, ha iska gargariiro, wixiina inaga gacanta ku haysana.
Of course.
Haddaba Somaliland waxaan ka doonaynaa inaanay Etoobiya lafteeda ishoos dhigin, oo maanta awood bay haysataa. Maraykan baa meeshii jooga, Israa'iil baa jooga meeshii. Haddaynu maanta ishoos dhigno oo nina baddayada qaado, innaga waxa weeye waa ballamalkeena iyo hooggeena. Etoobiya waa in la yidhahdo wardikada Berbera wixii aad kaga soo degaysaan dhaqaala haddaad doontaan bilaash baa uga soo dega, annaga ictiraafkaygana siiya, laakiin
Qaxrijaalow, ma soo akhrisay wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil? Ayada laftigeeda waxbaa ka socda, Maraykanka iyo Israa'iil waxbaa ka socda meeshaas.
Haa, waxaa jira waa jira xarakaad baa socda, waxaa jira niman.
Adaa taa noo sheegi doonaa markuu qaar jal dhamaysto, qaar jal dhamaysto.
Marka inaadan anigu waxaan arkaa waxba waxaan qaadi nin walba eeg, inagu dhulkeena waynu haysanaa. Maanta adiga arkaya mashaariicdii laga dhigaya Berbera, maasha Allah. Ninkii Imaaraadka siduu hadlayo adiga arkayay, Imaaraadka ka socda, shirkadda ka socota, iyaga inoo dhisay, Ilaahay khayra siiyo. Inagu waxa weeye guul baynu taagannahay, laakiin maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay ninkan gariiraya ee laleeyahay Erdogan sidaan ku joogi maayo, waxbuu soo hubeynayaa, ciidamuu ka soo saaraya Xamarta koonfurta. Anigu sidaan qaba weeye. Marka waa in loo diyaar garoobaa, waa in loo diyaar garoobaa dowladda madaxweynenu waynu rabadaan haddana waa inuu baxaa oo Israa'iil la soo sameeya xiriirka la soo oo safarada la kala qaata. Waxani waa qadiyadda ninkan wuu garinayaa, ninkan oo Erdogan la yidhahdo wuu garinayaa.
Niyo ninkan Erdogan ha iimaanka Alla ka qaad. Waxaabad moodaa xaguu noogu waaba cadhaysan yahay, waa angry.
Waa angry weeye, yes. Hadda warar baa sheegaya, waa iska been, laakiin wararkaasi yacni wuxuu leeyahay yani Xasan baa inoo saxeexay Laasqoray oo Laasqoray baynu tegaynaa, laakiin waa been waxaas. Etoobiya Laasqoray waxaan dooni mayso. Etoobiya waxay doonaysaa xarakaad kale doonaysa iyadu. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa, dee waan islaamaya. Asalaamu calaykum.
Waay, waa lagaa horeeyaa ninka la yidhaahdo Serow. Waxa bal horta waxa dhacdhacaya jay baan siinayaa oo dhacdhacayo mar horena soo galayo qolyaha Jaamac.
Taleefon baa wareeriye ku socda dadka iga horeeyo.
Okay, waaye Jaamac u soo bax, Jaamac iyo Ceeb labadaatan kaa horeysiinaya.
Waayahay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka reer Somaliland sharafta badan ee meesha isugu yimaaday, rag iyo dumarba, aad baan idin salaamayaa. Waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak.
وعليكم السلام ورحمة الله. رمضان مبارك، رمضان إلهي سبحانه وتعالى.
Arrimo fara badan baa hadda halkan isku weydiiseen. Arrintii ugu muhiimsanna waxay ahayd ninkii maanta qalqalinayay, I don't know, Erdogan iyo waxa la ilaa maaqaanee Turkiga ka yimid.
Asaasiqi.
Yaa u jawaabay?
Asaasiqi.
Ha, yaa u jawaabaya baa la isweydiinayay. Jawaabta mar walba state uu bixiyo, it depends on the rank. Waxay khusaysaa darajada qofka hadlay uu wato. Darajada qofka uu watay, darajada qofka hadlay maanta uu watay waxay ahayd madaxweynaha Turkiga. Madaxweynaha Turkiga waxa uu jawaabi karaa Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddii laga tago, waxa uu jawaabaya wasaaradda arrimaha dibadda, Cabdiraxmaan Bakaal ninka la yidhaha. Way jawaabtaas waa jawaab inaga inoo taalla, jawaab Israa'iil u taalla maaha, jawaab Imaaraadka u taalla maaha, jawaab dowladaha in taageera u taalla maaha. Waa jawaab inaga inoo taalla, haddii ay madaxdeena ka jawaabayso iyo haddii kaleba. Taas waa taa. Adduunyada interest wax la yidhaahdo baa laysku qabaa. Interestigu muxuu yahay? Adduunka waxaydaan ogeyn baa jira. For example, waxaa laga yaabaa dadkiinan hadda meesha isugu yimaaday reer Somaliland, ma u malaynaysaan hay-adda la yidhaahdo DP World ee Imaaraadka laga leeyahay shareka ugu badan inay Turkigu leeyihiin? Miyaad aaminsantihiin weligin? No.
Cajiib.
Ma u malaynayo inaad aaminsantihiin, laakiin shareka dekadda Berbera Turkiga wax interest oo ka soo gala haba yaraatee ma jirto. And the main reason waxa weeyaan madaxdii Somaliland xilligaa saxiixaysa, Siilaanyo hormuudka ka ahaa, waxay diideen in dowlad labaad ay share ku yeelato oo aan ahayn dowladda Etoobiya. Waad bari kartaan DP World yaa share ku leh, idinkaas ogaan doona, Google-kaa weydiin kartaan, ciddaa doontaan weydiin kartaan. Way Taas waa interest. Waanaad ogtihiin Imaaraadka iyo muxuu ahaye Turkigu inay xagga siyaasadda aanay ku wada socon oo ay kala socdaan, idinkuna waa ogtihin. Waay, Etoobiya ayaanu ugu nimanaa. Etoobiya warwar iyo walaacaba naftaydii wadaagay ma maqli jirta? Etoobiya warwar iyo walaaca iyo walbahaarka isugu tegay waxa weeyaan waa la hareereeyey. Waxaa hareereeyey dowlado yaryar iyo dowlado waaweyn iyo dowlado aan raalli ka ahayn oo ay number one ka tahay Jabuuti oo dekad siisay muxuu ahaye Egypt iyo Masaarida, Eritrea dhinacan ka xigta, Suudaan oo dagaaladii adduunku ka socdaan oo dowladda ka talisa ee hadda maanta ninka la yidhaahdo Cabdifataax maxay dictatorka ah ma ogola. Afar dowladood. Dhinacan kale Soomaalidii oo iyaguna Masaaridii wata, ninkan la yidhaahdo Afghanistan iyo Xasan Gurgurti, waa shan dowladood. Waa marka laga tago adduunyada kale, shan dowladood oo ku hareeraysan Etoobiya waa number one cadowgooda koowaad. Okay, haddaba hal mid baan halkaa idinka iftiiminayaaye, waxa weeyaan Etoobiya ama ha sii jeedo ama ha soo jeedo ama cirka ha u baxdo, marnaba ma laga yaabo kaalinta Somaliland inay cidlayso. Never, ma dhacayso, sababo fara badan oo jira awgood, cadaadis fara badan oo wadamada gobolka ku yaala ilaa iyo ay ugu fog tahay Egypt ku jira. Waxaasoo dhan markaynu ka nimaadno, wadamada Carabta waa taqaanaan tiradoodu intay tahay, wadamada Islaamka waa taqaanaan tiradoodu intay tahay. Israa'iil waxay la awood tahay adduunka marka laga hadlayo wadanka Maraykanka. Israa'iil waddan ay aqoonsatay waxaa aqoonsaday Maraykan. Okay, waynu haysanaa maanta garab weyn oo aynu ku tiirsan karno, la odhan karo ama buur ku tiirsanow ama buur ahow. Buur baynu ku tiirsanay maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta jaaniskeedii baynu haysanaa, ictiraafkii ugu horreeyena waynu helnay. Waxaanan idiin hubaa inay wadamo fara badan imanayaan, laakiin mushkiladda ina haysataa waxa weeyaan dadkeennii baa waxay ku mashquulayaan nin Berbere ka hadlay iyo nin Hargeysa ka hadlo raba in sharciga Somaliland la siiyo. War sharciga Somaliland madaxweyne Cabdiraxmaan Cira ma bixiyo, dowladdu ma bixiso, maxkamadda dastooriga ee sare ma bixiso. Waxa bixiya oo qeexa dastoorka Jamhuuriyadda Somaliland, qodobka afraad, qodobka lixaad ilaa qodobka 126aad. Waad akhriyi kartaan. Waan jeclaa inaan halkan idinku soo koobiyeeyo muxuu ahaye commentiga qodobada iyo waxa laga qabo qofka sharciga Somaliland la siinayo. It's not easy, wax fudud maaha in sharciga Somaliland la qaato. It doesn't matter meel kastood ka imaatay iyo ciddaa tahay. Waay, innaga maxaa maanta inala gudboon? Innaga maanta waxaa inala gudboon one thing, hal shay baa inala gudboon. Halka shay inala gudboon muxuu yahay? Mucaarad iyo muxaafid inaynaan yeelanin ee aynu kulligeen wadaniyiin wada noqonno, Jamhuuriyadda Somaliland isgarab taagan. War maalintii aynu AK-47 ka sidanay ee aynu Etoobiya tagnay ee layna caydhiyey ee layna duqeeyey ee layna kadeeday ee yar iyo weyn aan layna kala reebin, AK-47 baynu sidanay iyo 4000 oo wiil. Intay dhimatay Allah u naxariista, inta noolna cimrigooda Allah u dheereeyo. Maalintaasaa laydinka adkaan waayey oo dhinaciina dhulka la dhigi waayey. U malayn maayo maanta idinkoo dhulkiinnii haysta oo dekadihiinnii haysta oo dalkiinnii haysta oo adduunyo Ilaahay maanta idiin dhiibay, u malayn maayo idin laydinka adkaanayo. Goormaa laydinka adkaan karaa? Waxaa laydinka adkaan karaa markaad ninkiina shisheeyaha la socda ee gudihiina jooga aad iska qaban weydaan. Warnimayow, muhiimaddu waxa weeyaan dowladdeennu go'aan kastay gaadho waa inaynu ku taageerno, waa inaynu garab istaagno. Kama hadlayo aniga xisbiyo, kama hadlayo muxuu ahaye mucaarad, kama hadlayo muxaafid. Waxaan ka hadlayaa yaa reer Somaliland ah ayaan ka hadlayaa. Wax yar baan idinku darayaaye, waxaa la sheegayaa waxyaaba yaryar oo fara badanoo marka laga hadlayo xuduudaha iyo waxyaaba noocaasa. War adduunyada dhan bay ka jiraan waxyaabahaasoo dhan. South Sudan iyo Sudan borderkay isku haystaan. Qayb dhan oo South Sudan ka tirsan ayaa waxay aaminsan yihiin inay Suudaanta hore ee originalka ahayd ay ka tirsan yihiin, laakiin marka la eego sharciyan South Sudan ah. Ilaa iyo hadda waa la isku haystaa, waanay bixi doonaanoo waxay aadi doonaan aakhirka South Sudan. It's just same like that. Sool baryo waxaa marka laga hadlayo inaan ku mashquulana muhiim maaha. Maantana maalin dagaal maaha. Maanta waa maalin siyaasadeed, waa maalin diblomaasiyadeed, waa maalin loo baahan yahay dadka diblomaasiyad ahaan inooga soo horjeeda, hadday madax yihiin, hadday saraakiil yihiin, hadday siyaasiyiin caadiya yihiin, in aynu platformyada jira, Twitterka, TikToka, Facebooka, Waxyaabahaasoo dhan in aynu isdifaacno.
Naga soo koob dee, waa waa Jaamac Gaabush baad nagu noqotay adne.
Waan idin salaamayaa inaad asalaamu calaykum Waqtigana waan idinka qaatay, raalli ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayo inankaasi uu
Wada midna fahmi maysid, laakiin anigu waxaan qabaa.
Isug, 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 waxba igu hadlaan iska dham. Ha, sorry, foon kalaan eegayo dada hadalaa iga soo baxay. Waayahay, bal waa ceeblaa lahayd, balse iska soo baxdee mar haddaad soo booday.
May, siiya inanta, siiya ceeblahay, ku soco inaader, waa ku sugaya, ku soco inaader.
Ceeblaay. Ceeblaay, ceebla, war ceeble ma joogto. Qaado, qaado, soo gaabi jay oo isna dhacay oo dhacay oo dhacay baa jooge.
Haa, maya, horta marka koowaad waa in salaamaya salaanta islaamka.
Xitaa meeshii dee filla wardhiigle waxyaabaha ka dhacay maanta, bacaha qadada lagu soo qaatay, halkaa laftigeeda inaynu ka hadalno. Meeshii wallaahi wax le afduubyadii baa gacanta loo gelinayaa, meesha waa la kala fadhiyaa.
Meeshaas waa u dhamaatay.
Xaaladeedu way adag tahay.
Meeshaas waa u dhamaatay. Afghanistankaas waa u dhamaatay meesha. Horta waa idin salaamaya salaanta islaamka idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda reer Somaliland iyo ummadda muslimiinta aba waxaanu leenahay Rabadaan mubaarak. Marka taa laga yimaado, niyo waxaad moodaa siyaasaduhu waa waxay ku socdaan xawli bay ku socdaan ama xawaaro saray ku socdaan. Waxaad moodaa gantaal hypersonic-ga inay riday Somaliland oo xawaaro sare ku socda, moogti. Marka qolooyin badan siyaasadihii caalamka waxaad moodaa inay wax badan ka bedeshay. Markaad eegto Urdugan iyo xulufadiisan, niyo waxaa ku dhacay jahwareer siyaasadeed baa ku dhacay. Malaa waa markii toddobaad ama sideedaad ina soo hadal qaaday ninkaasi. Maraakiib baanu soo dirnay, admiraalkii janankiisii baddaa hadlay two times, isaga laftigiisii waxaa hadlay haddana ku kaloo u ahaan jiray, maxaan ku dhahdaa, wasiirka arrimaha dibadda oo isna jahwareer uu ku dhacay. Dee malaa waxaan u malaynaya Somaliland dadka xanuunay qaadsiisay, iskabada intii afka Soomaaliga ku hadli jirtay. Maxaan ku dhahdaa, qoladii faqashtayd horta ayadu jahwareer caadiya ku dhacay. Waa kuwan qaar soo gurguuranayaan ay leeyihiin maaragtay dhalashaba na siiya. Maxaan ku dhahdaa, qoladii Hawiye ayaga laftigooda waxa ku dhacay ayaga laftigooda madax xanuun, oo iminka way fahmeen cambuuladii badnayd ee la cunayay inay noqotay, maxaan ku dhahdaa, maskaxdu qayba ay ka hurdaan. Qoladii banqiyaama ayada laftigooda beryahanba waraaqay soo qorqorayeen oo waxay leeyihin naqaabila bilaa calaykum canshuurtii aadin siin jirteen iyo waxyaabihii, dee abaarana waa iska jiraana, bal buugga naxariista noo eegay leeyihiin. Kuwii Naaleeye Axmed ayaga laftigooda waxay leeyihin war guryihii Ceergaaba kama quusan karnee, 4 sanaanu leenahay. Inaad muudka gal, khayr Allah kusiiya, muudka gal. Ninkan is soo tuurow, sheeqan Sheekh Maxamedow, muudka gal. Waxaad moodaa dee xaaladihii waa iska maaragtay, waxay yihiin xaaladihii waxay noqday oo ninkan maa muudka gelisaan, odaygan garka weyn leh muudka naga geliya, codkaa igu soo lama noqonaya. Waxaad moodaa war horta dadkiiba waxaad moodaa waxa ku dhacay wax la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaaye, jahwareer ba ku dhacay siyaasadeed. Ilaahay bay tiisii tahaye. Dee maxaan ku dhahdaa, iminka dhalashadeennina waxay noqotay dhalashada Geeska Afrika ugu qaalisan. Dee waddan yaroo qaniya oo Somalilander ah oo Somaliland la yidhaahdo oo ictiraafkii dee berigii hore waaban waxaa nagu dhacayba annaga laftigeena jahwareero, malaa dee banqiyaama iyo qolooyinkan aanu lacagta siin jirnay iyo, maxaan ku dhaha, meeshan yoocada iyo meelo baas baanu eegi jirnay. Show bahashuba wadnihii ictiraafkaba show Berberu ahaaba amarka Ilaahay. Markaa hawsha way iska soo gabagabowday. Iminka Somaliland waa qaran jira, waa dowlad la aqoonsan yahay. Dee beri dhow waxaa arki doontaan ninka la yidhaahdo Donald J Trump oo jooga Hargeysaad arki doontaan hadduu Eebba idmo. Hadalkaa iga qora, Donald J Trump wuxuu iman doonaa. Talow dadaan ogahay maxay samayn doonaan? Waa ninkii Ismaaciil Cumar Geele, Ismaaciil Cudur Geele u bixiyey jeeye, ninkii daaquudka ahaayee Ismaaciil Cudur Geele isaga laftigiisa.
Oo maanta Miyaa la faraxsan yahay? Maxaa dhacay?
Allah Allah, waxba ma ogid beela gubaay, muudka ii gal, waxba ma ogid. Horta Rabadaan kariime, muudka ii gal, Rabadaan mubaarak walaal.
Anagu caawa inoo bilaabmaysaa weli maan
Ha, waxaan ku uri way noo fadhidaa, war ma haysida, muudka gal. Way noo fadhidaa. Waxaan filayaa kolley beri dhow waxaa inoo iman doona madaxda caalamka kuwa ugu tunka waaweyn ayaa Somaliland iminka waraaqa usoo qoranaya oo applicationo iyo codsiyo iyo leh, bal maxaan ku idhahdaa, war bal in yaroo block ah oo macdanana siiya ama block yaroo shidaalaha nala siiyo. Marka waynu ka fikiraynaa kolley, madaxdaynu u deynaynaa hadday badda gudaheeda ka siinayaan iyo hadday beriga ka siinayaanba, ayagay u taallaa horta. Laakiin way noo fadhidaa haddaanu nahay dadka reer Somaliland.
Waxay nala gudboonuun inaynu dhalashada ilaalino. Marka waxaynu eegaynaa siyaasadahan aynu soo dul istaagno si aynu si wanaagsan ugu naqdino. Waxaynu dul istaagaynaa ninkii Urdugaan la odhan jiray. Waxa ku dhacay xasilooni la'aan siyaasadeed baa heshay odayga. Waxaynu arkaynay isagoo hub keenaya, maxaan ku rahdaa, magaalada, maxaan ku rahdaa, failed stateka meesha, maxaan ku rahdaye, xerada Xalane miigag buu kusoo guray. Aynu ognahay inuu NATO ka mid yahay, uu Maraykanku leeyahay oo aanay ka shaqaynayn qaybahan Somaliland, sababtoo ah NATO ma ogola ama Maraykanku dee waa saaxiibkeena koowaad, waa saaxiib inagu dhow. Markaa diyaaradihiisa nolol kuma duqayn karo. Halkaasi fashil baa ka dhacay. Qoladii failed stateka haddana waxay isku qaadeen nin Bakistan la yidhaahdo, maaragtay, saaxiibadan ay ku leeyihiin amaah badan. Ayagii Sacuudigiibaa halkaa tegey. Isna waxaan ku iri ban baa la saaray isaga laftigiisa. Waxaan ku iri waa dawaqsan yahay, maxaan ku dhahdaa, Bakistaankii. Odaygii Urdugaan haddana waa isa soo qaadayo, Sacuudiguu tegey. Bal malaa wuxuu yidhi dembiyaanu galnay, bal xaramka aynu tagno, aanu halkaa laba ragcadood kusoo tukanno. Tiina ansax waa noqon weydo. Haddana wuu cararayo, wuxuu yidhi ninkii Abudabay buu yidhi, war bal telefoonka iga qabo. Wuxuu yidhi, "I don't have a time," waqtiba kuuma hayaa la yidhi. Odaygii haddana maanta Geeska Afrika u yimaado, waxaanu ku arkaynay isagoo jooga, maxaan ku dhahdaayay, ii sheeg, halkii Hambasa Duqul, halkii Xabashida, maxaan ku dhahday, odaygii Abiy Axmed ayuu u tegay. Haddana waanu arkayna halkaasoo baambey loo garaacayay odaygii oo aad moodda inay tiiraanyo haysato, maaragtay, uu ku dhacay fashil siyaasadeed. Dee mooyi wuxuu kala kulmi doono. Marka annaguna madaxweynaheennii meelaha Berbere iyo guri laba dabaqa iyo solar iyo horumar iyo barwaaqu ka sheekeynayay iyo, maxaan ku idhahdaa, nabadgelyo. Marka hadde inay howluhu inoo fadhiyaan taasaad ku ogaanaysaa. Niyahow, xukuumaddii ama dowladdii Israa'iil aynu saaxiibkayn ayada laftigeeda Talaabiib waxaa ka socda shirar aan innaba caadi ahayn. Maraykanka iyo, maxaan ku rahday, Israa'iil ayaga laftigooda halkaasay ku shirayaan. Kulley wuxuunbaa inagoga soo bixi doona, waayo saaxiibadaha markay shirayaan dee kulley warqadahadu miiskay yaalaan. Waa intaasi xagga siyaasadda loo isticmaalaya. Waxaa la yidhaahdaa saaxiibka markuu maaragta aad gacansaar la leedahay, kolley malaa dee qodobadaadu adiguna miiskay yaalaan. Kolley halkaana kolley aniguna waanu ku jirnaayo, kama madhnin. Marka waxaa ii muuqata inay noo fadhido haddaanu nahay dadka reer Somaliland, dowlad iyo xukuumad iyo shacabba way inoo fadhidaa, Ilaahay bay tiisa tahay. Qoladii dowlad deegaankana waxaanu arkaynaa iyagoo leh dacwaleydii aynu ku fashilnay waynu ku duceynaynaa. Iska duceeya, ducadu dee waa wax wanaaga, xumaantunbaa daran. Haddaad noo ducaynaysaan dee maxaanu ku diidaynaa wanaaggii iyo ducadu dee waa waxaanu doonaynay, laakiin taraydka iyo eedadarradaynu diidanayn. Marka ayadana taasi way iska soo dhammaatay saan filaayo, laakiin dee weli anagu qorgeynin waanu haysanaa. Dad ciyaar ciyaara ma nihin oo la qiyaamo oo midiya loo qarsado. Marka qoryaheenu waanu iska haysanaa annaga, Ilaahay bay tiisa tahay. Nalama halkaa nulkuma gaadi karo. Qaar kaleo waxaynu arkayna le dhalashana siiya. Halkan dhalashadan rabaa inaan usoo laabto, national identityga ee Somalilanderka ah. Niyahow, dhalashada Somaliland waxaa qeexaya dastuurkeena qodobka afaraad. Firqooyin buu leeyahay. Markaa firqooyin buu leeyahay. Horta ha yaabina dadka reer Somaliland oo haddaad aragtaan odayaal ama islaamaba ama odayaal ama islaamaba ama dad qaangaara oo Somaliland joogo ama meel kaleba joogo adduunyadoo leh ee dhalashana siiya, hala yaabina, sababtoo adee meeshana la arkay inay tahay nimco fadhida. Wax badan baynu dadka waxaynu ku lahayn reer Somaliland dhulkeenna nimcaa fadhida. Dad baa odhan jiray war fanaaniintu iyo abwaanadu wayna maaweelinayaan. Markaa maantay xaqiiq noqotay inay dhulkeenna nimco fadhido. Nimcadaasaa waxaa la doonayaa inta afka Soomaaliga ku hadasha iyo intii Afweyne uu rabay inuu ku beero, maxaan ku idhaahdayey, ii sheeg, Somaliland, hadday Jigjiga Yar ahayd, hadday ahayd Agabar, hadday ahayd Owbarqadle, dee intiiba maantay run noqotay. Xaqiiqdii baa maanta soo baxday. Hamoodina mujaahidiinteenna, Ilaahay ha u naxariisto intii ku dhimatay SNM iyo intii, maxaan ku idhahdaa, inta noolna Ilaahay cimriga ha u raajiyo, aakhirana Jannatulfardowsaanu Ilaahay ugu baryana, waayo wayna xoreeyeen. Maanta dadka afka Soomaaliga ku hadla maanaan soo hor fadhiisaneen, macawiisyaanu xidhan lahayn sida dumarkaa nala gumayn lahaa. Waxay noqon lahayn dad gun ah hadduu Afweyne inaga adkaan lahaa oo dhulka laga qaado.
Oo maxaan ku dhahday, la gumaystaynu noqon lahayn. Laakiin maanta annagaa dadka farta wax ugu yeedhinayna, annagaa odhanayna: ma dhalashaa doonaysaa? Ha niyo, adigu uma qalantid, dastuurka qodobka afaraad kuma jirtid, waad iska hadashay, waxaanu ku siinaynaa, maxaan ku dhahday, isha gaganaashiyaanu ku siinaynaa. However, waxyaabahaasaan u eegaynaa maanta. Ma haddaana Ilaahay baa iska leh, waayo qofkaan Ilaahay u mahad celin markuu guulaysto, bini'aadamku qof jira ma aha. Marka alxamdulilah baanu leenahay, alxamdu alshukru lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahaygii gobta naga dhigay ee guushana garansiiyey ee halgankeenii iyo maxaan ku dhahdaa quruxdeenna iyo sharafteenna. Dee maanta waa arkaysaan inanta reer Somaliland ee 14 jirka ah ama 16 jirka ah, gaadhiga ay ka soo qaadata Xiis iyo Maydh ayay waxay ku tegaysaa koonaha kale ee Wajaale. Alxamdulilah. Markaa ma haddaa Ilaahay baa iska leh quruxdaa iyo sharafta iyo cisigaa in dadka reer Somaliland shacabkooda ay ku noolaadaan. Ilaahay bay tiisa tahay. Dowladnimaynu samaysanay, aqoonsigiina waynu helnay. Dee maxaa inoo haray? Waxaa inoo haray barwaaqadinbaa inoo hartay. Marka in maxaan ku dhahdaa dahabkan banaanka laga helhelaayo. Horta meelaha aan ka soo noqdo, siyaasadaynu kusoo noqonaynaa. Siyaasadda markaynu kusoo noqonno, nin waxaa inoo muuqata inaynu noqonnay winner. Siyaasaddu sideedaba laba noocun bay noqotaa: ama waa la guulaystaa ama waa la guuldaraystaa. Marka waxaa noo muuqata landarisku hadday noqoto xukuumad iyo shacabba inaynu guulaysanay. Waynu guulaysanay, guushaana Ilaahay baa ina waafajiyey. Waxaynu garabka saarnay, maxaan ku rahday, dowlad adag oo guun ah oo laga baqdo oo maskax badan oo maxaan ku rahday dadka nerves ku rida iyo jahwareer. Dowladda Israa'iil iyo xukuumaddeeda iyo shicibkeeda iyo madaxdeeda iyo ra-iisul wasaaraheeda Benjamin Netanyahu, waxaanu leenahay thank you, waad mahadsantaanu leenahay. Waxaa tahay saaxiibka koowaad ictiraafka inoo rumeeyey. Markaa for thank you baan leeyahay. Niyahow, dee dadka bacdama aynu dowlad nahay, waa inaynu de ilgaara ku eegnaa, qaar aynu birta ka qaadnaa, qaar dee maxaan ku dhahda aynu la saayirnaa, dee aynu la saayirnaa. Kolley qoladii banqiyaame naftaa haysaa la yidhi. Qoladii banqiyaame naftaa haysa, waraaqahoodaa badan. Maxaan ku dhahdaayay ii sheeg, dee meelay u baxaanba waa leeyihiin iyo naqaskiibaa ku dhegay. Kuwii Ceergaaba ka qaxay ayaga laftigooda daarihii bay dib u eegayaan baa lagu leeyahay. Talow ma iibisaa reer Sheekh Isxaaq, ma iska barbaridaayo, ma tiraahdaa, maxaan ku dhahdaa, war caalamkiina waan ogolahay Somalilandte, canshuurtana waan bixinayaa, ma iska soo noqdaa talow? Marka dadka aynu la saayirno, Ilaahay bay tiisa tahay, dadka aynu la saayirno. Cadowgeena araxdaynu ka jebinay 1991kii, marka aynu xukunkii Afweyne aynu afka ciidda u gelinay. Maalintaasaynu helnay gobonnimo buuxda iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo. Ka horna waxaynu nidir ku galnay inaanay inanta reer Sheekh Isxaaq aanay guur lahayn haddaanu xukunka Afweyne afka ciidda aanaa u gelin. Ilaahow may 2 milyan inaga dhimato. Ilaahayna riyadii waa inoo rumeeyey. Marka wixii ka naxayo aday kuu taalla, anu qalbiga kuuma ilaalin karo, because nin Arabaan ahoo dee aabbahay iyo awogey waxaan ka dhaxlay unbaan dee hidihiisa hiddahaas unbaan wataa. Anu layma odhan, maxaan ku dhahday, dadka kale qalbiyadooda ilaali layma odhan. Anu waxaa la ii sheegay inaan ahay Arab Sheekh Isxaaq. Waxaa lai iibiyey markaan 14 jir ahaa qori AK-47 ah.
Soo koob, soo koob, dad badan baa.
Ha Marka waxaa laygu yidhi cadowgaada iska ilaaliyo, iska celi. Dee ninkii qalbado ay jabaysaa isagay u taallaa. Markaa dee guul baynu idiin rajaynaynaa dadka reer Somaliland. Markaa ku socda intaasina dee waa iska kaftanay, waa Rabadaantii baa soo gashay, waa la soomaya leena.
Waay, aad baad umahadsan tahay. Waar soo dhawow. Ceebla waan u yeedho waye. Qacrijaal baa le, qacrijaal soo dhawow. Qacrijaal maaha, waxaan u jeedaa Jay.
Xululi.
Haa, waa idin salaamay dhammaan inta qol ku jirta iyo inta hoos dhegeysanaysa.
Ka qaadan Jay. Insaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Telefoonay waxbaa soo galo, saasaan u dhacay. Ninkii undercover soo qortay markii waxaa moodayay inuu yahay ragga doorkii. De horta
Haa, muu ahay nin dhulbahantaa buu ahaa.
Haa, marka anigu horta dadkaa lama doodo oo waxa weeyaan dee iskumaba keenaynaba oo waqtigana iskagama lumiyo, laakiin dee maasha Allah adaa hoos ah oo qolka maamulo. Laakiin ani waxaan ogahay uun inan waxba isla meel isla dhigi doonin, waayo waa dad ay maskaxdu xidhan tahay. Qofka hadduu qalbadiisa xidho dee lama doodi kartid. Marka lama doodo anigu, laakiin waxaan diidaa un in qolka waxyaabo qaarkood la dhex marsado oo dad ajanda leh inay qolka wax dhex marsadaan. Dee taana adaaba u joogo oo u fadhiya.
Taa haddaan kasii horta, Ramadaan kariim, bishii barakeysaneed baana soo gashay, Ilaahay naga aqbalo. Abaartana Ilaahay wadanka raxmaadka ha u shubo, ha naga jebiyo bisha Ramadaanka fadligeeda. Taa haddaan kasoo gudbo, waxaad moodaa reer Somaliland dadku inaanay fahmin waxaa la yidhaha muxaafad iyo mucaarad. Anagu weliba anigu mucaarad baan ahay, laakiin haddana markay noqoto qadiyadda Somaliland ama qarannimada, dee mucaarad kuma noqdo. Laakiin dad badan baa waxaad moodaa inay iskaga khaldantay sida kooxdan hadda xukunka kusoo fuushay oo iyagu aan u kala aabiyeeli jirin qarannimada iyo mataqaanaa dowladda markaa xukunka haysatay. Laakiin annagu sidaa ma nihin. Qoladayda mucaaradka markii horena mucaarad baan ahayn, haddana mucaarad baanu nahay. Laakiin markay noqotay ictiraafka waataanu taageernay oo dee markhaati waxaad iiga tihiin bil iyo wax la jira inaan anigu hadal. Laakiin haddana taa micnaheedu ma aha in mataqaanaa qofka xukunka haya wax kastuu keeno oo waajibkiisu ay saaran tahay. Ictiraafku dee qof walba oo kursiga ku fadhiya waa wax waajib oo isaga saaran. Taa micnaheedu ma aha haddii uu sharciga jebinayo ama khaladaad uu samaynayo in laga aamuso oo mataqaanaa lagu taageero khaladkiisa. Marka waxaa iskaga darsamay dadkii waxaana garanayn waxa mucaaradnimada la yidhaha, yacni wax walbaan samaynayaa, khalad walbaan dhex marsanayaa, ha layga aamuso. Dee taa ma shaqaynayso. Mucaaradku, weliba xisbiyada mucaaradku, waddan marka la yidhaha waa waxa xisbiga haysta dowladda la xisaabtamo, waa xisbiyada mucaaradka. Waddamada aad joogtaanna waad aragteen, Ingiriiska oo kale, baarlamaanka Ingiriiska oo kale haddaad dhegeysataan, xisbiyada mucaaradka ah xitaa waxay leeyihiin sidii dowlad bay u dhaqmaan, oo waxaad arkaysaa wasiirka muxuu ahaa maaliyadda, wasiir kaleoo mucaaradka oo maaliyadda inuu su-aal weydiinaya ad aragteen dowladda Ingiriiska. Marka mucaaradku waa waxaa la yidhaha check and balance, kaasoo ah in miisaan ay noqdaan dowladda. Dowladda yaa la xisaabtamayo? Dhardhaarka kale ee baarlamaanka ee sharci dejinta, xisbiyada mucaaradka ah, maxkamadda sare oo ah maxkamadda waddanka ugu sarreysa oo ah dhardhaar oo iyaduna dastuurka ilaalinayso marka la isku qabsado sharciga waddanka, dastuurka. Marka mucaaradnimada waxaa weeyaan waa check and balancekaasay ku jiraan xisbiyada mucaaradka ah. Marka dowladdu dee waataan odhan jiray jeeg maran ma siinin ay wax walba ku qoranayso, taa annaga naga heli mayso. Laakiin maxay naga helaysaa? Markay wax wanaagsan qabato, sida ictiraafka ay keentay, markay howlo wanaagsan qabato inaan taageerno. Taasi waa muwaadinka waajib saaran. Laakiin qoladan waxaad moodaa muxaafidka inay khalad fahmeen oo ay odhanayaan, ay ka faa'iidaysanayaan waqtigan waxaa la joogaa waqti xasaasi ah, wax walboon qooshka aan ku qasanno na taageera. No, laydinma taageerayo. Tusaale ahaan arrinkan dastuur jebinta ay dowladdu ay ku kacday, eeg, laysma weydiinayo group ama qof ku dhashay waddanka laysma weydiinayo, laakiin waxaa lays weydiinayaa dadaan deegaan lahayn. Markaad doonaysid inaad deegaan aad u furtid ood u samaysid, dee dastuurkii baad jebisay. Waana in maxkamadda sare lala tagaa dowladdan hadda joogto. Anu ma garanayo xaakimka maxkamadda sare wuxuu u aaminsan yahay, xisbiyadu ay u aaminsan yihiin, baarlamaanku dee waynu ognahay waxay u aaminsan, anu ma garanayo. Ta kale waxaynu sheegaynay dad badan aynu isku raacnay, waa tan hadda cid walbaba ay leedahay anigana degaan ha lay siiyo, qof walbaa hadlaya. Waxaan arkayay kuwii ugu dambeeyey Fiqishini baan arkayay. Fiqishini waa Somaliland, laakiin laguma siinayo kaarka. Ar caddeeya marka aad geysid ciidanka Somaliland, calanka Somaliland aad ka taagtid, yaa lagu siinayaa kaarka Somaliland. Inta ka horeysa laguma siinayo. Ninkii shalay cadowga ahaa ee rasaasta kusoo ridaya ciidanka Somaliland, anigu muwaadinimona ma siinayo, kaarna ma siinayo. Laakiin waxaa maxaa laga faa'iidaystay? Dowladdana laga faa'iidaystay, oo waxaynu aragnaa in hadda shir jaraa'idba la qabanayo, magaalooyinka lagu qabanayo, oo arrinkanna maxaa weeyaan Somaliland way nagu soo biiri weyday Soomaaliya haddaynu nahay, marka inagu aynu ku biirno Somaliland.
Eeg, waa qorshe la soo dejiyey, aynu dad ku dhex samaysano, aynu dhex galno weeyaan. Marka dowladdu waa khaladka ugu weyn ay samaynayso, waana qarandumisnimo. Dowladdu waa inay arrinkaa ka noqotaa. Waxaynu ognahay markay xukunka u yimid Cabdiraxmaan Ciro inuu keenay siyaasad ah isku furan. Maxaa laga dhaxlay isku furanka? Waxaa laga dhaxlay in la yidhaha feejignaan muwaadiniintu ha sameeyaan, yacni ha laga hortago. Yani waa siyaasad xumay ahayd arrinkaas. Annagu waataan u digi jirnay, war arrinkaa ha la joojiyo. Marka waxaanu leenahay muxaafadka, war haddaad shaqo wanaagsan qabataanna waa laydinku bogaadinayaa, haddaad laakiin shaqo xun aad qabataanna waxaa weeyaan waa laydin sheegayaa, tooskaa laydinku hufinayaa, waddankana waa laydinka qabanaya, waana mucaaradnima laydinkaga hor imanayaa. Waayo dagaalka galbeedka ka socda sanad ka hor baa laga hadli jiray. Wasiirka arrimaha gudaha muxuu maalin dhaweyd nagu yidhi? Wuu soo dhammaaday. Maalin ka bacdi maxaynu haynaa? Dagaalkii oo dhacay. Wasiirka duulista muxuu nagu yidhi? E-visa ma jiro. Maalin dhaweyd muxuu yidhi 2 cisho ka hor? E-visahu waxaa weeyaan waa caqabadaha ugu yar. Maxaynu maqlaynaa, inkastoo xaqiiq ayna ahayn, aan warqadda aniga laisoo diroon akhriyay warqadda ICAO, oo haddana la yidhi ICAO kamay soo bixin. Maxaa ICAO meesha?
Beejka ICAO, beejka ICAO cid gashay ma lahaya?
Waa la galay, weli laguma arag pageka, lama xaqiijin. Laakiin maasha Allah, Somaliland waa waddan la ictiraafay. Haddiina la ictiraafay dowladda, waataan ku oran jirnay dowladdu shaqadeeda ha qabsato, waayo ICAO iyo IATA iyo hay-adaha kaleba waa inaad u tagtaa ood hawadaadii adigu aad la soo wareegtaa. Dowladdu taa ma samays, may sameen. Cabdiraxmaan Ciro intuu xukunka yimid waa sanad iyo 2 bilood.
Ma laga yaabaa Jeeyow, adoo hadalkaaga wata, ma laga yaabaa dee dowladdu inay dagaalamayso hawshaa ku jirto?
May, waxba kamay qaban, maasha Allah. Weliba been buu noo sheegay wasiirku. Wasiirku wuxuu nagu yidhi e visaha wuu dhammaaday, idinkuna markhaati baad ka ahaydeen. Shir jaraa'idkii uu qabtay wuu dhammaaday. Hamay laba jeer, saddex jeer bay qabteen, mar iyagoo saddex wasiir ay qabteen aynu ognahay. Marka waxaa weeyaan dowladdu daacad arrinkan kama. Hadday daacad ka tahay, January sanadkii lasoo dhaafay looyarkii ay eriday ay soo celin lahayd. Waxay kaloo samayn lahayd hay-adda aviationka, hay-adda hawada u qaabilsan Somaliland, waa shuruudaha waxyaabaha lagugu xidhay. Waddamaha la ictiraafin baa hawadooda maamusho, innagoona la ictiraafay maanta inay markaa ay arrinkaasi eeg. Dowladdu daacad bay ahayn, waayo waxay doonaysaa inay ganacsato. E visaha iyagaa ku jiro, caa'ilada qaar ah baa ku jiro oon ognahay oo doonaya inay ka ganacsadaan. Marka waxaa weeyaan masiirkii waddanka lacag baad ku bedelatay. Arrinku waa sidaas, wax kale maaha. Marka dadka inay ka xishoodaan intay soo hor istaagaan inay been dadka u sheegaan oo uu yidhaah wasiirku waxa weeyaan waa caqabadaha ugu yar. Adeer, dad baa airportada ku xaniban, dad Allahu yarxama dhintay, meytidoodii baa diyaaradaha laga celinayaa. Waxaa weeyaan sovereignty-ga waddanka maaha wax lagu gorgortamo ama wax hunguri laga daya maaha. Hadday dhaqaalaha garanayaan, meelo waxaa jira dhaqaale laga dayo. Marka dowladdu hadday daacad ka tahay, horta marka hore hay-adda ha samayso, hay-adda duulista ama aviationka ha samayso, kadibna looyar ha qabsato, sidii dowladnimo ha u dhaqanto. Waayo maanta cudurdaar looma samayn karo, waa lagu aqoonsaday, aqoonsi baynu haysanaa. Waxa weeyaan dowladdu iyadaa u hagarbixaynin waddanka, caqabadaha iyadaa ku noqotay. Arrimahan abaarahana Ilaahay abaar dadka ka soo jibiya, laakiin way ka gaabiyeen. Mar horaa loo sheegay abaarta, markay ugu horreysay galbeedku ka bilaabatay yaa loo sheegay dowladda, way ka gaabiyeen. Waxay ahayd mar hore inay ka howlgalaan. Okay, wax kasta dowladda ku canaanan mayno, laakiin waxaa weeyaan shacabka reer Somaliland waxyaabaha qaarkood iyagana waa in mas-uuliyad baa ka saaran, waa inay wax ka bartaan. Haddaanay wax ka baran, dee wixii innagay nagu soo noqonayaan, qiimaha ugu adagna innagaa bixinayno. Tan haddaan usoo noqdo, muxuu ahaa hawshan galbeedka dagaalada ka socdana, dowladdu si daacadnimo ah ha uga howlgasho. Madaxweyne ku-xigeenka oo ah madaxweynaha ninka ku xiga waa gobolku ka yimid Awdal, waa gobolkiisii. Muxuu ka qabtay? Wuu tegey un, muxuu ka qabtay?
Waxa weeyaan cadowga Somaliland hubka kusoo guraya meesha, waxaan arkaya hub waaweyn oo dishiika ah oy haystaan iyo bullet proof bay xidhan yihiin. Waa niman ciidamo ah oo ciidanka Somaliland uu kale waan kala dhex gelinaa. Marka waxa weeyaan arrinka dowladdu daacad ha ka noqoto galbeedka waxa ka socdo. Waxa weeyaan dowladnimaduna ma aha in dadka la baryo. Dowladnimadu waa maxay? Waa sharciga oo la hirgeliyo. Waxa weye law enforcement, waa hirgelinta sharciga, waa dowladnimada. Maaha in jay madaxa loo salaaxo, waa in la qabtaa, jeelka laygu tuuraa haddaan qaranka ka hor imaado. Laakiin reer buu ka dhashay iyo kanaa la jiifiyaa la bannaan iyo reer baa madaxa loo salaaxay, waxaas ma shaqayso. Marka dowladdu iyadan daacad ka ahayn, daacad hadday ka tahay 6 bilood, 7 bilood, last year baa loo digayay waxa galbeedka ka socda. Haddana aan u diginayon leenahay, war Laasqoray waa lagu soo socdaa. Ma qaadanaya? Ma dhegaysanayaan? May dhegaysanayaan. Laasqoray waa xaggee? Waa Somaliland. Erdogan maanta markuu kasoo degay Addis Ababa uu la shirayay Abiy, Abiy wuxuu ku yidhi khudbadda waad dhegaysatiin, khudbadiisii afka Turkiga inkastoon aqoon, laakiin waa la turjumay, waanan fahmayay: "Somaliland ha aqoonsanin." Erdogan waa hadalkii u yidhi. Abiyna muxuu yidhi? "Badda waa inaad iga caawisaa." Markan badda cas muu odhan, laakiin muxuu yidhi? "Badda waa inaad iga caawisaa, badda sidaan u heli lahaa." Mar idage Allaha dago, mar labaad idage anaa isdagay. Abiy waxaa weeyaan geopoliticalka waxaad moodaa inuu ka dhacsan yahay, waayo MOU-dii waxaa siijiyey Turkigaa siijiyey. Haddana ballanqaad kale u samaynayaan, ay leeyihiin baddaan ku siinaynaa. Meesha loo soo socdana waa Laas Qoray. Laakiin Abiy waa inuu ku xisaabtamo, u yidhaah Laas Qoray waa Somaliland. Turkigu wuxuu isleeyahay Masar, Sacuudiga aad qabsataan meeshaas, aad dekad ka samaysaan, Itoobiyana soo dejisaan, shidaalka aad ka xadisid dhulkan Somalilandna aad ka dhoofisid, aanad ka ataagtid Somaliland. Cabdiraxmaan Cire maxaa uga yaal Somaliland? Maxaa uga yaallo weeyaan arrinkaas? Waxa lagugu hay, waxa dhulka laysku haystaa waa dhulka Somaliland. Turkigu sire Somaliland way dhayalsadaan. Anugu horaan idinkugu sheega, waxaan ku yidhi Turkiga cadowgaaga ha dhayalsanina, yaan la dhayalsanin. Dhowr jeer baan kusoo celceliyey. Dagaalka saddexaad adduunka hadduu dhaco, Ilaahay naguma keene, wadamada soo bixi doona quwadda noqon doono waa Turkiga, India, Brazil. Laakiin Somaliland waxaad moodaa inay dhayalsanayso, waayo dadku markay geopoliticalka ay ka dhacsan yihiin, waa siyaasiyiinta Somaliland aanay garanayn waxa socdo. Qofku waxa maanta jooga aan garan, waxa soo socdo ma saadaalin karo, kamana tusaale qaadan karo. Maxaa ka socda Persian Gulf hadda? Inagu wayna saameynaya arrinka Iiraan. Iyo maanta waxaan maqlayay wadahadaladii Maraykanka u dhexeeyay. Iiraan waxay tiri compromise, yani waxbay ogolaatay, way isdhiibtay, waxbay ogolaatay. Haddii Maraykanka uu diido dagaalkaasi, waxaa laga yaabaa, Ilaahay naguma keeno, inuu dagaalka saddexaad ee adduunka uu noqdo. Innaga mayna saameynaya? Yes, wayna saameynaya, adduunka oo dhan uu saameynaya. Maxaa qorshe inooga yaal? Waa inaad ka qorshaysataa. Waa haddii Maraykanka uu diido, Iiraan waxay tiri nuclearka aan samaynayno enrichmentkiisa, yani af Soomaaliga waxaa lagu yidhaha carbintiisa, heerka ilaa 100% ma gaarsiinayno, 70%, 80 baan gaarsiin doonaa. Yani waxa weeyaan nuclear missiles ma samaysan doono, nuclear weapon, laakiin electric baan samaysanaynaa. Laakiin markaan u baahano 80%, 20-ka naga dhiman maalinka aan isniraa ayar baan ku daraynaa. Arrinkaasay Maraykan soo hordhigtay. Anigana wixii la rabaa cunaqabataynta alla iga qaado, alla ii ogolaado. Maraykanku ma ogolaan doono. Hadduuna ogolaan, dee waa dagaal. Qorshihiisana hadda waxaan maqlayay inay waxay rabaan kasoo galaan dhinaca Azerbaijan, Armenia iyo haddaad maabka eegtaan Turkmenistan kuwa la yidhaah, inay weerar halkaa kasoo galaan. Ma u hirgeli doontaa? Anu ma ogi. Dhinaca Ciraaq uma hirgelayso, taasi waan ogahay, laakiin dhinacan waa strategy hadday kasoo galaan, waayo diyaarado lagu kiciyo Iiraan waxba lagagama qaaday. Innaga laakiin maxay tahay? Maxaa inooga qorshaysan? Dagaalku wayna saameyn, adduunka o dhanna uu saameynaya.
Hadduuna dagaalkaa uu dhicinna oo adduunku nabad uu ahaado, waxaan kaloo dii sheegayaa oilka suuqu ka baxaya 3 sano ilaa 5 sano. Oilku suuqu ka baxaya oil, yacni oil priceska, qiimaha oilku wuxuu noqon doonaa $20, $25, $15 barrelkii. Waay uu uga baxayaa? Gawaarida electricga ee lasoo wado waxay noqon doonaan gaariga betroolka inay ka jabnaadaan. Marka hadduu ka jaban yahay gaariga electricga ah, dee betrool maxaad ku falaysaa? Waayo technologyga baa heer waxaa la gaaray bayterigii lagu charge garaynayo 5 minute, 10 minute aad ku charge garaynaysid, haddana uu mileageka uu ku siinayo 500 oo mile. Gaariga Hargeysa haddaad ku wadatid ama magaalo kasta, dee 500 oo mile wiigga dhan baad wadan kartaa. Awal chargingku problemka tii waa la solve geliyay. Marka wadamo badanoo saliiddu ay kasoo geli jirtay dakhli badan oo wadamadan Carabta ee hadda kibray, ee Sacuudiga uu kamid yahay, ee wadamadan Khaliijka kibray ee edabta daran, iyo wadamo badan oo Afrikaana, dakhligoodu hoostu u dhacaya 80%, 70% dakhligooda hawadu ka baxaya. Waana taata Afrika loo imanaya ee la doonaya resourceka in loo qaato, Afrika loogu tartamayo waa taas. Innagana wayna saameynaysaa. Maxaa inooga horya, maxaa inooga yaal weeyaan? Dowladda Somaliland waa inay qorshe la timaadaa. Laakiin haddaadan qorshe ka lahayn oo tahay sugto ta kale, dowladda Etoobiya Somaliland waxaan maqlayay wadahadallaa u socda Etoobiya. Waa in runta loo sheego, la yidhaha annagu bad idiinma hayno, waxaan idiin haynaa deked aadna nala sheergaraysaan, wax nagula baac mushtartaan, waan idiin haynaa. Waayo waxaa weeye badda markaad siisid waddan, bad markuu helo wuxuu helay baddi keliya ma aha oo logistic lacag. Ethiopia waxaa u save garoobayo on the spot dekedaa markay hesho 1 billion ilaa 2 billion ay bixin jirtay baa u save garoobay. Maxay kaloo helaysaa? Kalluunkii badda. Maxay kaloo helaysaa? Badda resource kama hor istaagi kartid. Batrool hadduu ku jiro international waterka gelaysaa, macdan hadday ku jirto. Pacifiga haddaad eegtaan, Somalilandna way ku jirtaa macdanta la yidhaha rare earth minerals ee laga sameeyo chipska electronicska technologyga. Somalilandna way ku jirtaa. Pacifiga baddeeda ayaa laga guraa, badweynta Pacifiga ayaa laga soo guraa. Marka waxaa weeyaan arrinka geopoliticalka gobolka ka socdo, dowladda Somaliland way ka gaabisay, laakiin waxaanu leenahay inay saaxiibadeedna adeegsato, Turkigana aan la dhayalsan, laga hortagaa. Turkiga wuxuu rabaa inuu Laasqoray yimaado, Somaliland halkaa laga soo weeraro, laga dumiyo. Waa inaan laga ogolaan. Haddii uu doonayo bad inay ka siiyaan Soomaaliya, dee annaga waxba nagama gelin. Laakiin waxaa weeyaan Laasqoray baan u ogolaanayaa oo halkaasaa bad deked laga samaynaya, laigaga soo duulo oo logistiga looga geeya cadowgayga Somaliland gudaheeda, caqliyan ma shaqaynayso. Wax la ogolaan karo, la aqbali karana maaha. Adduunkana wuu isbedelayaa oo Turkigu siduu moodayo ma noqonayso. Magaca muslimkana dee waa magac jira, laakiin waa lagu shaqaystaa. Caqiide ahaan iyo diin ahaan Turkiga innaga muslimnima markay noqoto ka wanaagsan. Intiina Turkiga tagtay waad aragteen, waa sida Yurub oo kale u noolyihiin. Laakiin waxaa weeyaan dowladda Somaliland maxaa uga yaallo dagaalada kusoo socdo iyo waxa socdo? Ma ka gaashaaman kartaa? Ma ka dabaali kartaa waddankan? Cabdiraxmaan Ciro waxa socdo, madaxweynaha waxaa laga kari laayoo kale wixii aad soo saxiixday heshiisiyo sharciyan baarlamaanka Somaliland waa in lasoo hordhigaa. Sharcigu taasuu sheegay, heshiisyada lasoo galo. Wixii kale sir aan lasoo gelin dee waa siroo maba ahaba in dadka loo sheego. Laakiin madaxweynaha xaq waxaa loogu leeyahay markuu duulo, trip u tago, intaanu duulin inuu podiumka soo istaago ama afyeenkiisa u hadlo, markuu kasoo noqdona shacabka oo u sheego. Waayo hadda ma nihin, waa waddan la ictiraafo baynu nahay, sidii hore uma shaqayn karno. Shacabka waa inuu soo hor istaagaa oo u sheegaa ama weriyaasha ay su-aalo weydiiyaan. Laakiin sidii aynu halkaynu doonaynay wax ma inoo marayaan? Maya, inooma marayaan. Wakti ma qaadanaysaa? Haa, wakti bay qaadanaysaa. Oo anagu ma lihin habeen waxa lagu bedelo. Laakiin dowladda Somaliland waxaa laga rabaa Security-ga iyadaa waajib uu ka saaran yahay waddanka, iyadaana lagala xisaabtamaya waxyaabaha socda ee khaladaadkeedana waa inay saxdaa. Certificatekan Israel ayna siisay ictiraafkana ay ku shaqaysataa, adduunkana ay campaign ka gashaa. Waayo Turkiga iyo Sacuudiga iyo Masar iyo waddamadan kale waxay wadaan waa dulmi. Inagu sharci baynu ku taagannahay, xaq baynu ku taagannahay. Waayo Turkigu wuxuu leeyahay dad baa kasoo horjeeda, wuxuu caburiyaa dadka la yidhaha Kurdiyiintu caburiyaa, oo dadkaasoo degan Ciraaq, waxay degan yihiin Syriay degan yihiin, waddankiisa gudihiisay degan yihiin. Marka waxaa weeyaan Turkigu waktigiisa wuu iman doonaa insha Allah, hadduu Ilaah yidhaha waqtigiisa wuu imanayaa. Laakiin innaga maxaa inoo yaal? Anigu dee waxaan u arkaa fikradeyda dhowr jeerna halkan waan kusoo celceliyey. Dowladdu waxay ku khaldan tahay safaaradda Turkiga inuu ka furan yahay Somaliland. Waxaa kaloo khalada ganacsatada Somaliland inay alaabta kala soo degaan Turkiga, waa khalad. Waxaa kaloo khalada in loo tago caafimaad iyo education Turkiga in loo tago, waa khalad. Waa innaga waxba uma dhoofina Turkiga, laakiin isagaa wax inoo soo dhoofiyey, isagaa wax inaga macaasho. Haddana waa ninkaas inaga soo horjeeday, cadowga ah, cadowga koowaad ah ee campaignka ku jira siduu Somaliland u dumin lahaa. Intaana muxuu dagaalka inagula jiraa? Waa la ii saxeexay dhulkiina, macdintiina aan gurto, shidaalkiina aan gurto, sida Soomaaliya ay zero u tahay zero u noqdo. Dee taana annagu waanu ka diidnay. Laakiin Somaliland maxaa la rabay inay ka faa'iidaysato? Dowlado waxaa jira Turkiga ay iska soo horjeedaan, India, in India loo tagay ahayd, looma tegin India. Waxay ahayd in loo tago Greeka. Waxay ahayd wadamada Yurub ku yaalla Turkiga iska soo horjeedaan inaynu campaign ka galno. Looma tegin. Waay loogu tegin? Safaaraddii baa inaga dhex furanba. Dowladdu markaa Turkiga iyagaa rabo, hoostay wax kala ogyihin, waxbaa hoosta heshiis baa ka jira. Xitaa looma jawaabo, jawaab xitaa lama siiyo Turkiga, walaa Masar baan la siin, walaa Sacuudi baan la siin. Ta kale waxaa weeyaan ictiraaf baynu helnay. Waxaan weydiinayaa dadka muxaafad ka sheegto, sidee ku dhacday weli in baasaboorkii Soomaaliya Hargeysa, iyadoo qiimuhu ahaan jiray 300, maanta 420 laga dhigo, weli Hargeysa gudaheeda lagu iibiyo? Dee waddan waana la ictiraafay, waay baasaboorka Somaliland loo qaadanayn? Waay ka Soomaaliya weli uga sii shaqaynaya, Hargeysa looga iibinayaa? Su-aalaha waa in la isweydiiyaa. Dowladda raalli ka ah, waayo niman koofiyad baclayaala ayaa shuraako kula ah wax. Marka waddanka dhan waxaad moodaaba in laga dhigay ganacsi. Marka ilma adeere, taasna ma shaqaynayso. Waxaa weeyaan sharciga waxaa inaga dhexeeya, waxaa weeyaan muxaafad iyo mucaarad guddigeen waxaa inaga dhexeeyo sharciga. Waxaynu waddan ku nahay sharciga, laakiin haddii sharciga gacanta lagu qaato oo laga tallaabsado oo la hagaajin waayo, markaa dee waddan waxaynu nahay fawda, fawda markaa bilaabmayso. Marka arrinka dowladda waxaanu leenahay baasaboorka Soomaaliya xidh Hargeysa. Dowladdii hore way keentay, waan ognahay, laakiin cudurdaar idiinma noqonayso. Tii hore, tii hore, hawada tii hore. War adaa lagu doortay, maxaad kursigan u timid? Tii hore annagu maan hadalkeeda naga xidh, ma rabno, waa cudurdaar. Annagu waxaan ku weydiinaynaa right now, xidh baasaboorkan ka Somaliland, waa inuu hirgalaa, waayo waa waddan nala ictiraafaanu nahay. Laakiin haddaad tirahdaan hawada 2002 alifkii, 2025 baynu joognaa, aniga 2002 alif ha ii sheegin, adigu maxaad qabatay? Waan ogahay kuwii hore waxay qarribeen. Marka waxaa weya dowladda Somaliland waxaa looga fadhiyaa, gobolku wuu isbedelayaa, dagaalaa socdo gudaheenna, dagaalada iyo dadka lasoo waaridayo ee la doonaya in gudaha dadka lagu kala qaybiyo, inay iyada ka hor tagtaa. Waana waxayna nagu tahay ceeb iyo foolxumo maanta cadowga intay Hargeysa soo dhex istaagaan, shir jaraa'id ay qabtaan oo yidhaahdaan xaq baan idinkugu leenahay inaad dastuurka noo furtaan. Shame, shame on you, Cabdiraxmaan Ciro, adiga iyo dowladdaada. Waa foolxumo iyo wax laga yayaqsoodo. Dastuurka, who are you? Yaa tahay dastuurka marka adiga laguu furay? Waa jaahilnimada meesha jirto.
Yani qof shaksi ah intuu shir jaraa'id qabto, dastuurka ha la ii furo, yani waxaa weye ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa. Waxaan innagaana laga arkay, waxaana yaa keenay oo waddanka sidaa ka dhigay? Dowladda maanta joogto. Marka hadalka yaan ku badinine, waxaa weeyaan arrinka iyagu mucaarad haddaanu nahay, waxaa weeyaan wax dhis. Waxaan kaloo maanta arkayey dhaawicii Boorame oo laga qaado Xamar la geeyey oo Turkiga la sii geynayo. Waa ceeb kale, waxay nagu tahay nusqaan. Dadaan jirin inay kaa dhex shaqaystaan, kaa dhex adeegtaan dadkaagii, halkaad adigu dhoofin lahayd ay dad kale dhoofiyaan oo soo samaystaan, hadhowna maskaxda laga soo xalo. Waa ayaan darrada dowladdan haysato. Markaa soo dhowaada mar labaad, waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim, waanaad mahadsantihin.
Way aad baad u mahadsantay Jayo, aad iyo aad. Okay, waxaa le waxaan leeyahay aarka.
Qof iga yar horreysii 5 minute, qof iga yar horreysii.
Okay, qac rijaal baan ku celiyay mise qoladaa cusub baan imika siiya mise qac rijaalaan saacadda hadlin waayo qoladan cusub baan siinaya. Soo dhawow caaqil, caaqil maxaa lahahdaa? Ku dar caaqil, ku dar caaqil, ku dar iimaan. Okay, waayo soo dhawow.
Waa caqli ku dar, caqli, caqli ku dar.
Caqli waa waxa caqli baan noqday.
Haa, laguma maqlo caqliyow, caqliyow.
Iimaan ku soco, iimaan ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak dhammaantiinba. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo bisha Ramadaan ee barakaysan. Ilaahay barakadeeda oo dhammaystiran hayna siiyo. Ilaahay khayrkeeda hayna
Waana soo tuktukanayaa iimaanay weydhi kaa ku sii socda.
Haa, ilaahay khayrkeeda hayna waafajiyo kuwa cibaadada ah. Ilaahay maxaa dhahday ugu dambi dhaafay cibaadaystana ilaahay haynaga yeelo. Ilaahay dambi dhaaf baynu weydiisanaynaa if iyo aakhiraba. Cafi iyo musaamax dhammaantiinba, dhammaan ehelada halkan joogta, guda iyo dibadba, hoos iyo dulba, cafi iyo musaamax if iyo aakhiraba. Aniga cafis baa iga tihiin, waa iscafiyeynaa.
Saamaxnaa kuwan shisheeye sokeeyaba.
Haa, waa bilihii cafiska.
Ahe.
Haa, markaa walaalayaal hala iscafiyo. Bashar baynu nahay, bini aadan baynu nahay, waynu khaldamaynaa, ma khaldami waa ilaahay. Wixii wax naga gaadheen, wixii noqoonsaday, inta niyadda naga neceb, inta maxaan idhaahdaayey hadalla iyo duldul naga gaadhay, dhammaantiinba waxaan idin leenahay cafi iyo musaamax. Bisha khayr kale ee Rabadaan fadligeeda ayaynu isku cafiyeynaa. Ilaahayna ha ina karaameeyo, ilaahay hayna cafiyo, ilaahay haynaga dhigo kuwii maxaan idhaahdayey cibaado suuban iyo camal hagaagsan ugu dhammaato bisha Rabadaan iyo bilaha kaleba. Khayr baan idiin rajaynayaa dhammaantiinba. Cafiyo musaamax ilmaadeerayaal, hala is cafiyo, waa bishii cafiskee. Ilaahayna khayrka bisha Rabadaan hayna siiyo, hayna waafajiyo dhammaan dalkeennana. Meel kasta, qof kasta halkuu ilaahay ku abuuray baradiisa iyo beydkiisa ilaahay ha u barakeeyo. Ilaahay maxaan idhahday dadka beerkooda burcad ha isu mariyo. Meel walba hareeraha adduunka dabbaa ka holcaaya. Dadkii ma garanayo dhiiggii islaamka ee la xaaraantinimeeyey waa la xalaashaday. Ilaahay ummaddaa isku dhammaanaysa meel walba joogta, rabbiga awooddu gacantiisa ku jirtaa, ilaahay beerkooda burcad ha isu mariyo. Intii shar wada ilaahay sharkooda ha inaga xijaabo. Inta khayrka wada ilaahay khayrka maxaan idhaahdaayey ha ka siiya khayr iyo xasanaad. Saamaxnaakum walaalayaal. Halkaasaan kaga imanayaa hambalyada iyo cafiska bisha Rabadaan. Kolley iminkaan idiin soo galay mawduuca waad iga dabageyn kartaan. Maxaa hayseen? Miska qubanaa salaasadu ahaa mise wax akhbaaroo cusub baa hayseen? Kolley jay un baan kusoo gaadhay, jayna maa kolley maan soo wada gaadhin hadalkiisiiyo. Kolley malaa wuxuu xukuumaddu kolley malaa yaro dhaliilayay. Xukuumaddana de waa la dhaliilayaa, de waa xukuumadeeniyo, de waxa weeye waa nin xil qaaday eed qaada. Nin kasta oo xil qaada waxa weeyaan dee dhabarka waa inuu u rito wixii dee ma garanaysaa dhaliil ku timaada, waayo dee isagaa xil qaaday, xilkaana eedda leh. Markaa bal iga yaro dabageeya hadda mawduuca meesha idiin saarnaa idinkoo raalliya.